Ee qaanuunka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii daqiiqada ka hor buu inaan weri ii weydiiyey maanta dareenkaaga ka war. Muhiimaddu maaha dareenkaygu inuu isbeddelo, ee wixii aan Alfa ka bartay waa inay beddesho. Run ahaantii, marka la eego dalkeenna, sannad kasta waxaa ka qalinjabiya kumanaan arday. Ardaydaasi waxay ka mid yihiin ubaxa Jamhuuriyadda Somaliland. Qalinjabintaasi waxay soo kordhisaa heerka shaqola'aanta dalka. Qalinjabintaasi waxay soo kordhisaa heerka shaqola'aanta dalka. Si dhow aragtideeda markaan u cabirana, waxaan aaminsanahay Somaliland in baahida shaqola'aanta iyo shaqaale la'aantu inay tahay laba isbarkan oo isbarbar yaalla marka loo eego xirfadaha aynu u baahan nahay. Sidaad ka war haysaan, waxaan ka mid ahay Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaan xoogogaal u ahay qaanuunka, xeerarka dabaqaadda u baahan, kuwa u baahan, kuwa maqan, kuwa gaboobay, kuwa nolosha casriga aan la jaan qaadaynin. Waxaaba waxa ka daran, muhiim waxa ah inta xeer ee aynu hayno dabaqaadooda. Bahda laysku idhaa garsoorka oo noqonaya xeer ilaalinta iyo maxkamaduhu waa halka ay ka bilaabmaan iyagiyo gacmaha ay adeegsadaan ee booliska ah dabaqaadda xeerka. Macno badan samayn mayso in xeerar badan la sameeyo iyadoon la dabaqayn. Maantoo kale anu waa maalintan gabi jiray, laakiin laba erey un baan odhan doonaa. Waxaan leeyahay: addimada laxaadkii adoon waayin araggaaga, wakhtigiiyo ayaamuhu marbay ku ashkateeyaane, arrin lumay ogaal kaa baxsaday, jaanis la ilduufay, ujeeddada ciyaar lagu lunshiyo hadafka iimoobay, himilada indhaha beesha iyo talada aafowday, isticmaalka qalinkoo dharaar loo ilbixin waayey, waa waxaas qowgiyo ku baday umalwareerkaase, ha yeeraysan alif kuu kordhaa waa iniin dhaxale. Adduunyada dadaal iyo aqoon wada socdaa oosha, jidadkaa awaarana ahaa kor iyo hoos oodan, mar hadduu nin yool lihi aflaxo aadmi celin waah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.